Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jacaylkii xabsiga Guwantanamo, askariyadii Maraykan ee jeclaatay maxbuuska. Xabsiga Guwantanamo Bay waa meel ay adduunyadu ku ilowday naxariista, meel sannado badan laga maqlayay codka xanuunka dareemaya, jirdilka, kelinimada qolalka cidhiidhiga ah iyo noocyo kasta oo qof maxbuus ahi ku qaato xabsi siyaasadeed oo kumanaan mayl ka fog halka qofka laga soo qabtay. Si kastaba oo ay ahayd, laakiin haddana xataa halkaas, meel kasta oo madow waxaa mararka qaar ka dhex iftiima ama ka dhex dhasha iftiin jacayl. Xabsiga Guwantanamo waxa uu sannado badan ahaa meel dhibaato weyn loogu geystay maxaabiis kumanaan ah oo laga soo kala xidhay daafaha dunida, intooda badanna ay ahaayeen dad Muslimiin ah. Isbarashadoodii xabsiga dhexdiisa. Sara Williams, askariyad Maraykan ah oo ka mid ahayd ilaaladii aadka u tababarnaa ee loo soo diray xabsiga Guantanamo Bay sannadkii 2007, mid ka mid a xabsiyada ugu sumcadda xumaa ee soo mara taariikhda bini'aadamka. Sara waxay ahayd 25 jir leh indho buluug ah, cod deggan iyo qurux gabadhnimo, balse qalbigeeda ay buuxiyeen su'aalo badan, su'aalo ku saabsan waxa saxda ah iyo waxa khaladka ah ee dagaalka ka dhanka ah qorshihii loo yaqaanay la dagaalanka argagixisada. Halkan kale waxa ah Yuusuf Siraaji, nin dhallinyaro ah oo Masri ah oo lagu tuhumay inuu xidhiidh la lahaa ururdiimeed xagjir ah. Waxa uu ka mid noqonayaa kumanaan dhallinyaro ah oo loo gudbiyey xabsiga Guantanamo Bay ee ku yaalay jasiiradda Kuuba. Inkasta oo aan lagu helin caddaymo rasmi ah oo dhab ah, haddana sannado badan ayuu ku jiray xabsigan, kaasi oo aan ahayn cadaalad. Maalintii Saara ay bilowday shaqadeeda, waxa ay maalmo kooban kadib aragtay Yuusuf oo ka mid a maxaabiistii loo xil saaray in ay ilaaliso. Waxa ay shiftiga shaqo soo geli jirtay iyada oo baadhitaanno ku samaynaysa ama ilaalo maxaabiistii halkaas ku xidhnayd oo uu ka mid ahaa Yuusuf. Markii ugu horraysay ayay Yuusuf arkaysaa wiigaggii ugu horreeyey. Aragtidii ugu horraysay ma ahayn mid jacayl ah, waa aragti ay ka buuxday cabsi iyo kalsooni darro, sidii askari ilaalo xabsi ah oo loo carbiyey inuu ciqaabo ama handado maxbuus loogu sheegay inuu yahay cadowga dadkeeda iyo dalkeeda. Sidee xidhiidhkoodu ku bilaabmay Saara iyo Yuusuf? Maalmo badan kadib, Saara waxa ay bilowday in ay aragto in Yuusuf aanu ahayn sida sawirka laga bixiyo maxbuus argagixise ah. Waxa uu ahaa mid deggan, aamusnaan badan, mararka qaarna qoraallo diini ah iyo gabayo yaryar oo luuqadda Carabiga ah uu ku qori jiray waraaqo cadcad oo duug ah oo dhinacyada ka soo jeexjeexmay oo uu muddo badan jeebabka ku haysan jiray. Waxa uu ugu jeclaa in la siiyo waraaqo iyo qalin, sababta oo ah waxa uu ahaa nin isku maaweeliya in uu wax qoro isaga oo dhex fadhiya qolkii yaraa ee shabagga ka samaysnaa ee sida ayda loogu xoreynayey. Nasiib darro, sannadihii ugu horreeyey ee xabsigiisa looma oggolayn maxaabiista halkaasi ku xidhan qalimaan in ay helaan ama in qalima la siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa da'ayay roob weyn. Saara ayaa ka aragtay Yuusuf isaga oo waraaq yar ku qoraya hal kelmad oo ah "freedom". Markay weydiisay waxa uu qorayo, waxa uu ku jawaabay si tartiib ah sidan: "Xorriyaddu waa erey, laakiin qaar naga mid ah waxay ku nool yihiin gudaha maskaxda." Ereyadaas ayaa si qoto dheer ugu dhacay qalbiga Saara. Waxay ahayd bilowgii xidhiidhkooda, xidhiidh ka bilowday hal erey balse si tartiib ah isugu rogay wax kale. Saara waxay arkaysay in Yuusuf aanu u qalmaynin eedaha lagu soo eedeeyey oo ah in uu khatar ku yahay amniga qawmiga ah ee Maraykanka. Marxaladihii ay isla soo mareen Saara iyo Yuusuf, maalmo ayaa isu beddelay bilo, bilana sannadda ay isu beddeleen. Saara waxa ay bilowday inay si qarsoodi ah ugu keento Yuusuf buugaag yaryar, buugaag uu ku akhriyo wakhtigiisa xorta ah. Yuusuf dhankiisa wuxuu u qori jiray gabayo uu ugu magacdaray Askariyadii Lahayd Qalbiga Bini'aadamnimo. Markay ilaalada kala tagaan, waxay isku arki jireen muddo kooban oo aad u gaaban oo ay si daacad ah isula hadli jireen. Saara waxa ay bilowday in ay aragto in ninkani aanu ahayn cadaawaha lagu sheegay, balse uu yahay qof ay noloshu jebisay, qof laga qaaday xornimo uu xaq u lahaa oo uu ku soo dhashay, qof aan cadowna ku ahayn Maraykan iyo saaxiibadii toona. Saara waxa ay aragtay in uu ahaa nin dhallinyaro ah oo mustaqbal wanaagsan leh, maadaama uu ahaa nin waxbartay, nin ay sugayaan qoyskiisa oo dabaqadda hoose ee Masaarida ahaa. Waxa uu ahaa qofka ay hooyadii Maryan ku xisaabtamaysay in uu qoyskooda gaajada kala halgami doono, si la mid ah sida ay u fikirayaan ama ay halganka ugu jiraan hooyooyin badan oo Masaari ah oo ubadkooda nolol adag la soo maray iyo duruufo nololeed oo qallafsan. Jacaylka adag ee mamnuuca ah. Jacaylkoodu waxa uu noqday sir ay ka qarsadaan adduunka oo dhan. Waxaa mamnuuc ah in askari ilaalo xabsi ah lagu eedeeyo in uu xidhiidh la yeeshay, si kasta oo uu yahayba qof maxbuus ah. Taasi waxa ay ku keenaysaa Saara in ay la kulanto ciqaab adag, sharciga oo lala tiigsado iyo haliso badan. Sidaas darteed waxa ay ku dadaalaysay in ay isxakamayso oo aan laga dareemin sida ay ugu nugushahay Maxbuus Yuusuf. Xabsiguma oggola in askari iyo maxbuus ay xitaa si toos ah wada hadlaan. Hal khalad, hal daqiiqo oo la qabto waxay la micno ahayd in Saara shaqadeeda lagala noqdo, Yuusufna lagu ciqaabo inuu xidhiidh la sameeyey qof askariya. Laakiin jacaylku ma fahmo sharciyada. Mar kasta oo ay is eegaan, waxaa u dhexeeya birta qafiska ah, balse indhahoodu waxa ay ku sheekaysanayeen wax aan eriyo lagu cabbiri karin. Waa xidhiidh ka bilaabmay aragti bini'aadamnimo iyo maskaxda oo cabbirtay dareen walaalnimo. Saamaynta ay ku yeelatay labadooda xidhiidhkani, Saara waxa ay bilowday inay isweydiiso su'aal aan marnaba aanay filaynin: Yuusuf ma yahay argagixiso mise waa qof bani aadam ah oo keliya nasiibku ka xumaaday? Dhanka kale, Yuusuf waxa uu bilaabay in uu rumaysto in dunidu aanay gebi ahaanba lumin naxariista. Waxa uu yidhi: "Cid kasta oo aad ka filaysaa inay xun tahay, haddana waxaa ka soo dhex bixi kara qofof bani aadamnimada u dhashay." Qof uu u arka cadow ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee fahmay xanuunkiisa. Sii dayntii Yuusuf ee laga sii daayey xabsigii Guwantanamo Bay iyo in uu xorriyaddiisii mar kale dib u helay. 5 sano kadib, Yuusuf waxaa lagu wargeliyey in la sii dayn doono, kadib baadhitaan intaasi ku socday oo uu wakhtigiisana ku qaatay maxbuus. Maalintaas lagu dhawaaqay go'aanka ah in Yuusuf uu xorriyaddiisa heli doono, kana mid noqon doono maxaabiis la sii daynayay, waxa ay dareentay Saara farxad iyo murugo isku dhafan: farxad ah in uu xorriyad helayay Yuusuf iyo murugo ah in ay luminayso qofkii ugu dhowaa ee ay halkaasi ku baratay. Waa qafasyadii xabsiga ahaa ee ku yaalay duleedka jasiiradda Kuuba, Guantanamo Bay. Intii uu baxayay, Yuusuf wuxuu ku yidhi Saara: "Haddii noloshu ii oggolaato xorriyad, qalbigayguna weligiis wuu xasuusan doonaa qofkii i siiyey bani aadamtinimada." Saara waxa ay ku noqonaysaa iyadna muddo kadib shaqadeedii dalkeedii Maraykanka. Sanad kadib, Saara waxa ay ka tagtay shaqadeedii Guantanamo ay ka haysay ee ahayd mid ka mid a ilaaladii xabsigaasi. Markii ay gurigeeda ku noqotay oo ku yaalla Texas, wax walba waxay u muuqdeen arrimo caadi ah, balse gudaha qalbigeeda codkii Yuusuf weli waxa uu ahaa mid ku jira. Waxaa la sheegay in ay isku dayday in ay marar badan la xidhiidho dalka Masar si ay u ogaato halka uu Yuusuf ku nool yahay, balse xog rasmi ah ma aanay helin xidhiidhkooda oo sii soconayay in muddo ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Saara waxa ay heshay email keliya. Waxaa ku qornaa "Freedom isn't just a word anymore." Wakhtigaas ayay garatay in uu xor yahay oo uu xasuusan yahay. Waxay nasiib ku lahayd in muddadii ay xabsiga ka howlgalaysay ee uu isna halkaas ku xidhnaa in ay maalin maalmaha ka mid ah siisay ciwaankeeda oo ahaa emailkeeda gaarka ah oo aan ahayn kan shaqada. Muddo kadib halkaas ayay ka wada sheekaysan jireen. Markii uu emailkii labaad Yuusuf isugu sheegay Saara in uu wanaagsan yahay kuna nool yahay deegaan ka mid a deegaamada ka baxsan magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Ma is heleen mise waa ay iswaayeen? Sannadda kadib, halkani waa goob ka mid ah magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa ku sugan gabadh Amerikaan ah oo indho buluuga leh. Waxa ay dalkan u timid dalxiis. Waa gabadhii Saara. Waxa ay isku dayeysay si walba oo ay Yuusuf ku keento Turkiga oo ay isku arkaan, balse nasiib darro duruufaha ayaa saamixi waayey in Yuusuf Turki yimaado si ay isu arkaan. Yuusuf waxa uu wakhtigan macallin ka yahay dugsi sare oo ku yaala deegaanka Aswaan ee dalka Masar. Waxa uu xidhiidh joogto ah oo markan u muuqda in uu qaboobay la leeyahay Saara. Waxa uu u sheegay in ay u doonan tahay gabadh 18 jir ah oo reer Aliskandariye ah oo dalkiisa Masar ku dhalatay. Muddo 20 maalmood ah oo ay Saara Turkiga, gaar ahaan xeebta Marmara, ku qaadanaysay dalxiis macaan, waxa ay ku noqonaysaa dalkeeda iyada oo niyad jabsan, balse weli xidhiidh bani aadamnimo oo weyni ka dhexeeyo Yuusuf. Lama oga waxa ay noqdeen, laakiin hal shay ayaa caddaa oo ah jacaylka dhabta ah xataa xabsiga Guwantanamo kama hor istaagi karo in uu iftiimo. Waxay ahayd qiso kooban oo aynu ku milicsannay qiso la yaab leh oo laga baahiyey jacaylkii dhex maray maxbuuska iyo askariga ilaalada ahaa ee ku sugnaa Guantanamo Bay.